Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa dhul bannaan, waana meesha hadda aan joogno. Dhulkan iibka ah walaalayaal waa laba boos oo isku dheggan, meel maasha Allah ku yaalaan oo deegaan leh, waddo weyn oo jaay ah ayuu u dhow yahay. Meesha hadda baalayaasha korontada aad ka arkaysaan waa waddada weyn ee jaayga ah. Guriga sarta ah oo ka dhisan yahay dhinacan kale, guryahan dabaqa ah ay ka dhisan yihiin. Dhulka iibka ahna waddo ayaa hormarta. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, degmada Daarisalaam waxay uga sii yaalaan xaafadda loo yaqaano Iftin. Weliba waa meesha ay iska galaan labada xaafadood ee Iftin iyo Israac, oo ah xaafadaha ku yaallo laamiga Daarisalaam. Markaad joogto dhankaaga bari ama qorax ka soo baxa, iyo sidoo kale xaafadaha waddada jaayga ah ee loo yaqaano waddada 20-ka ah ee ka baxda Isbitaal Carafaad, waddada warshadaha ee sii marta Jaamacadda Muqdisho ilaa iyo tagta Rati Weyne iyo meesha ay ka bilaabatay degmada Daarisalaam. Dhulkani marka waxa uu soo xigaa dhankaas iyo waddada jaayga ah ee 20-ka ee Carafaad ka timaada. Waddadaas xoogaa ayuu u jiraa, laakiin waxa uu u dhow yahay waddo kale oo hadda meesha guryahan dabaqyada ay ugu jeedaan ah, oo ah waddo weyn oo iyadana jaay ah oo dhankaas kale uga dhacdo suuqa xoolaha iyo dhankaas iyo laamiga Balcad. Waa waddo jiif ah. Waddadaas waxa uu ka yahay dhulkan iibka ah booska saddexaad. Waxaa ka xigo laba boos oo keli ah. Dhulka iibkana waxaa hormarta waddo iyadana weyn oo yaro waasac ah. Soo dhowaada macaamiil walaalayaal, waxaa filayaa inaad tilmaanta si fiican aad u fahanteen. Waa xaafadda Iftin ex degmada Yaaqshiid, waa waddada Carafaad ee Jaamacadda Muqdisho tagta. Dhulka iibka ahna waa laba boos walaalayaal. Haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah walaalayaal, dhulkan calaa boos waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore boos kasta waxa uu yahay ama waddada uu ka haystaa 15 mitir oo ballac ah, dhiirna wuxuu u yahay 20 mitir. Labada boos haddii la isku qabto walaalayaal waa 30 lagu dhuftay 20 ama taranta barfinti. Waddada dhulka hormarta waxay ka haystaan 30 mitir, gadaalna waxay u yihiin 20 mitir. Waa cabir macquul ah. Calaa boos haddii la dhahane waa boos weyn Oo guri waasaca laga dhisi karo, haddii la doono laga dhigi karo ilaa laba guri ama laba filo oo yaryar oo tiiba ay tahay ilaa afar qol oo kale. Marka soo dhowaada walaalayaal, xagga cabirka waa heer sare. Xaafadda uu ku yaallo waa xaafad maasha Allah ah, deegaan iyo mustaqbal intaba ku fiican. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, walaalayaal, calaa boos waxaa lagu rabaa 28,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idinsoo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha wixii macquul ah waa la idinka faragelinayaa insha Allahu tacaala, waa la idin dhaqaaleynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhankaas iyo waddooyinka ay leeyihiin boosaskan iibka ah, walaalayaal, boosaskan iibka ah waa haljidlayaal. Waxaa hormara hal waddo, saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo dhulal. Labada boosba hal dhinac ayay iskula jeedaan. Waddada hadda aragtaan ayay ku jeedaan. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marto ama dhanka guryihii laga dhiso loo jeedinayo, walaalayaal, boosaskan iibka ah waa bari ujeedyaal. Labada boosbo waa bari ujeed, hal dhan ayay u wada jeedaan sidaa idiin sheegayba. Marka waddada waxay ka martaa dhanka bari. Calaa boos haddii la dhaho waa boos haljidle ah oo bari ujeed ah, 20 15 cabirka uu yahay. Waddada jaayiga ah ee Iftin Israac waxa uu ka yahay booska saddexaad. Walaalayaal, bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay boosaska inay u jeedaan ama waddada ay ka marto, maxaa yeelay gurigii laga dhiso waxa uu noqonayaa guri hoos fiican leh oo qorraxda ka jeeda, galabtii oo kale jalbeeb fiican leh. Marka walaalayaal, waa fursad kale oo boosaskan ay leeyihiin inay bari ujeed yihiin iyo waxyaabaha kale ee dabcan ay ku fiican yihiin oo kale. Haddii aad timaado weli wax badan ayaa kuu sii bixi doona ood arki doontaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga ay leeyihiin dhulkan ama boosaskan iibka ah ay leeyihiin, walaalayaal, waxa ay leeyihiin dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasi oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa nuuca loo yaqaan Maxamed Siyaad Barre. Waxaa Maxamed Siyaad Barre loo yaqaanaa dukumentiyadii 91-kii la bixiyey ama dhulalka iyo xaafadaha la cabiray oo sharcigooda la bixiyey xilligii dowladdii kacaanka. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa dhul waxaa laga gataa dukumenti. Waxa ugu muhiimsan ee dhul laga fiiriyo amaba dhammaan hantida maguurtada ah, dhul hadday tahay, beer tahay, guryo ay yihiin, waa xagga sharciga. Marka dhulkan xagga sharciga waa uu dhammaystiran yahay, waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee sida canshuuraha iyo wixii lamidkaana way u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, waxaana mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka iyo guryaha ay dukumentiyadooda saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira insha Allahu tacaala. Si qurux badan ayaa laidinkugu adeegayaa, waa laidinsoo tusinayaa qiimaha, wixii macquula waa laidinka dhimayaa, si wanaagsanna ayaa Hawshiina laydinkugu dhammeynaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir aad ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala, nala soo xiriira. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan saa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa dhul bannaan, waana meesha hadda aan joogno. Dhulkan iibka ah walaalayaal waa laba boos oo isku dheggan, meel maasha Allah ku yaalaan oo deegaan leh, waddo weyn oo jaay ah ayuu u dhow yahay. Meesha hadda baalayaasha korontada aad ka arkaysaan waa waddada weyn ee jaayga ah. Gurigaas sarta ah oo ka dhisan yahay dhinacan kale guryahan dabaqa ah ay ka dhisan yihiin. Dhulka iibka ahna waddo ayaa hormarta. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, degmada Daarisalaam waxay uga sii yaalaan xaafadda loo yaqaano Iftin. Weliba waa meesha ay iska galaan labada xaafadood ee Iftin iyo Israac, oo ah xaafadaha ku yaallo laamiga Daarisalaam. Markaad joogto dhankaaga bari ama qorax ka soo baxa, iyo sidoo kale xaafadaha waddada jaayga ah ee loo yaqaano waddada 20-ka ah ee ka baxda Isbitaal Carafaad, waddada warshadaha ee sii marta Jaamacadda Muqdisho ilaa iyo tagta Rati Weyne iyo meesha ay ka bilaabatay degmada Daarisalaam. Dhulkani marka waxa uu soo xigaa dhankaas iyo waddada jaayga ah ee 20-ka ee Carafaad ka timaada. Waddadaas xoogaa ayuu u jiraa, laakiin waxa uu u dhow yahay waddo kale oo hadda meesha guryahan dabaqyada ay ugu jeedaan ah, oo ah waddo weyn oo iyadana jaay ah oo dhankaas kale uga dhacdo suuqa xoolaha iyo dhankaas iyo laamiga Balcad. Waa waddo jiif ah. Waddadaas waxa uu ka yahay dhulkan iibka ah booska saddexaad. Waxaa ka xigo laba boos oo keli ah. Dhulka iibkana waxaa hormarta waddo iyadana weyn oo yaro waasac ah. Soo dhowaada macaamiil walaalayaal, waxaa filayaa inaad tilmaanta si fiican aad u fahanteen. Waa xaafadda Iftin Ekis, degmada Yaaqshiid. Waa waddada Carafaad ee Jaamacadda Muqdisho tagta. Dhulka iibka ahna waa laba boos walaalayaal. Haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah, Walaalayaal, dhulkan calaa boos waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore boos kasta waxa uu yahay ama waddada uu ka haystaa 15 mitir oo ballac ah, dhiirna wuxuu u yahay 20 mitir. Labada boos haddii la isku qabto walaalayaal waa 30 lagu dhuftay 20 ama taranta barfinti. Waddada dhulka hormarta waxay ka haystaan 30 mitir, gadaalna waxay u yihiin 20 mitir. Waa cabir macquul ah. Calaa boos haddii la dhahane waa boos weyn oo guri waasaca laga dhisi karo, haddii la doono laga dhigi karo ilaa laba guri ama laba filo oo yaryar oo tiiba ay tahay ilaa afar qol oo kale. Marka soo dhowaada walaalayaal, xagga cabirka waa heer sare. Xaafadda uu ku yaallo waa xaafad maasha Allah ah, deegaan iyo mustaqbal intaba ku fiican. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, walaalayaal, calaa boos waxaa lagu rabaa 28,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha wixii macquul ah waa la idinka faragelinayaa insha Allahu tacaala, waa la idin dhaqaaleynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhankaas iyo waddooyinka ay leeyihiin boosaskan iibka ah. Walaalayaal, boosaskan iibka ah waa haljidlayaal. Waxaa hormara hal waddo, saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo dhulal. Labada boosba hal dhinac ayay iskula jeedaan, waddada hadda aragtaan ayay ku jeedaan. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marto ama dhanka guryihii laga dhiso loo jeedinayo, walaalayaal, boosaskan iibka ah waa bari ujeedyaal. Labada boosbo waa bari ujeed, hal dhan ayay u wada jeedaan sidaa idiin sheegayba. Marka waddada waxay ka martaa dhanka bari. Calaa boos haddii la dhaho waa boos haljidle ah oo bari ujeed ah, 20 15 cabirka uu yahay. Waddada jaayiga ah ee Iftin Israac waxa uu ka yahay booska saddexaad. Walaalayaal, bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay boosaska inay u jeedaan ama waddada ay ka marto, maxaa yeelay gurigii laga dhiso waxa uu noqonayaa guri hoos fiican leh oo qorraxda ka jeeda, galabtii oo kale jalbeeb fiican leh. Marka walaalayaal, waa fursad kale oo boosaskan ay leeyihiin inay bari ujeed yihiin iyo waxyaabaha kale ee dabcan ay ku fiican yihiin oo kale. Haddii aad timaado weliba wax badan ayaa kuu sii bixi doona ood arki doontaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga ay leeyihiin dhulkan ama boosaskan iibka ah ay leeyihiin, walaalayaal, waxa ay leeyihiin dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasi oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa nuuca loo yaqaan Maxamed Siyaad Barre. Waxaa Maxamed Siyaad Barre loo yaqaanaa dukumentiyadii 91-kii la bixiyey ama dhulalka iyo xaafadaha la cabiray oo sharcigooda la bixiyey xilligii dowladdii kacaanka. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa dhul waxaa laga gataa dukumenti. Waxa ugu muhiimsan ee dhul laga fiiriyo amaba dhammaan hantida maguurtada ah, dhul hadday tahay, beer tahay, guryo ay yihiin, waa xagga sharciga. Marka dhulkan xagga sharciga waa uu dhammaystiran yahay, waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee sida canshuuraha iyo wixii lamidkaana way u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, waxaana mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka iyo guryaha ay dukumentiyadooda saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira insha Allahu tacaala. Si qurux badan ayaa laydinkugu adeegayaa, waa laydinsoo tusinayaa qiimaha wixii macquula waa laydinka dhimayaa, si wanaagsanna ayaa hawshiina laydinkugu dhammeynaya insha Allah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir aad ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala, nala soo xiriira. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan saa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.